Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ma rabtaa hal daqiiqo gudihiisa inaad ku dhisatid qasri ku yaala jannada, guri ku yaala jannada, gurigaasoo uu ku diyaariyey Ilaahay subxaanahu wa tacaala, boqorada boqorkooda Ilaahay subxaanahu wa tacaala? Maanta haddaan dhihi lahaa guri aad iyo aad u weyn, aad iyo aad u qurux badan oo madaxweynada uu ku diyaariyey ayaan kuu hayaa, hal daqiiqo gudihiisa hadda arrimahan aad samaysid, wallahi waa farxi lahayd. Yani cajiib waa sax. Guri dhan hal daqiiqo gudihiis ma lagu helaa? Ha, fudeed waa sax. Ka waran guri jannada ku yaala oo yacni weligii il arag, qalbi ku dhicin, dhegna maqlin? Cajiib soo ma ahan? Hal mid oo keliya weeya inaad samaysid. Nebi sal salam ayaa ku bishaareynaya, wuxuu ku leeyahay waxay tahay qofkii aqriya 10 mar suurat الإخلاص، قل هو الله أحد 10 mar، يعني قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد، 10 mar qofkii aqriya, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu jannada uu ugu dhisayaa waxay tahay qasri, guri aad iyo aad u weyn, aad iyo aad u qurux badan. Haddaba maxaad sugaysaa? Hadda bilaab hal daqiiqo gudihiisa, insha Allahu tacaala. Siinas gaarsiiya asxaabtaas si ayagana guryo ay ugu dhistaan jannada. Aad iyo aad baa umahadsan tahay. Asalaamu calaykum.
فالحمد لله الكريم بفضله، والشكر حمدا خالق الإنسان.